Meesha aan ka keeni lahayn hadhow haddii wax dhacaan amaba waad dareemi kartaa.
Micno ma lahan. Wax walboo imaado diyaar ayaanu nahay, waayo shalay waxaan isku guursanay wax walboo imaado inaan madaxa korkiisa saarano.
Okay, diyaar ma u tahay adiga wixii ani adigan dhex maro inaan labadeena dusha saarano oo hadhow jawaabteeda annagaan bixino?
Haddii aan diyaar u ahaan lahayn, mala cidla kaama aan raacin, ismana soo meersanin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin, maalin wanaagsan. Asxaabey, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa Nimco Haybe. Sida caadadu noo ahayd, maalin walba waxaan samaysan jirnay barnaamij taxana ah, balse maanta barnaamijkaas taxanaha wuu ka duwan yahay barnaamijyadii horeete. Maanta barnaamij waxaan wadnaa, haddii aad arki jirteen in heese Nimco Haybe ay ka bixiso reaction ama dad kaleete ay ka bixiso reaction, maanta sheekada sidii hore way ka duwan tahay oo waxay timid aniga Nimco Haybe naftirkeyga aan reaction iska bixinayo. Goorma? Waa xilligii aan jili jiray riwaayadaha oo aan ahaa atariishada Soomaaliya burburka kadib. Maanta waxaan soo qaadanaynaa riwaayado badan, hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, waa adiga saddex dhowr riwaayadood oo xataa saddex ka badan. Sida aan arkeyno, qaabka aan u sameynay, qaabka aan u turjunay, qaabka dib loogu codeeyay. Annaga markii horeeto markaan wax turjunno ee wax sameyno, riwaayad jilno, kaamerooyin casriya ma haysanin. Waqtiga waa ogeedeen siduu iska ahaa. Marka dib habeen waxaan ugu sameyn jirnay codeynta ayaan studio Alfagila keeni jiray, dib loo codeyn jiray. Marka qofkii aad ku ogeedeen isagoo hadlaayo, qof kale u hadlaayo iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Lala socda maanta Nimco Haybe oo iyada laftirkeeda reaction iska bixinayso.
24-ka saac caruur camal baahiya ay hayso, waxaan cuna isii iyo waxaan cabi isii oo keliya ayaad iigu timaadaa. War adigii naagta maxaa idinka dhexeeya uu ninkeeda kaaga shakiye uu kugu dacweeyey? Ii sheeg bal, taasaan rabaa inaa ogaada aniga. Ii sheeg wax lagugu dacweeyey.
Maxaa naga dhexayn kara nin masayrsan?
War iga aamus yaa 24-ka saac hadal.
Ya xasuusteyda dib haddaan u celiyo, riwaayadan waxay ahayd riwaayad la yihahdo Shido. Waxaa director ka ahaa Aliya Raxman Raaximiin Cali Goobe. Qaasin Kariinaan la sameeyey riwaayadan, waan xasuustaa. 99 ilaa iyo 2000-ka bilowgiisa eed riwaayadan. Aan ku socono.
Micno lahayn iyo waxba nagama dhexeeyaan aniga naagtas iyo ninkeeda. Micno daru uma sirsan yahay ayaa aniga sidii ciyaalkii oo kalete dhagaha igu shushubeysaa. Waxa sada lagu hadla miyaa? Ii sheeg bal, waxaan madax xanuun igu
Wejigeeda inaa ka shuuxooyo ayuu ani inaa isgalo waaya. Wax leen buu ekay bombalada oo 14,000 la gadi jiray, sanamtii oo caata caatadii leen buu ekaybo. Ar adduunya bini aadan waa isbedelaa, waana cayilaan.
Guridabe aniga waxaan ogaaday wix niyadaada ku jira maanta.
Maxaad ka wadacayni?
Kanaa kasii daranay, kanaa kasii daran, kanaa kasii daran. Riwaayadan Isma Dhaanta al dhahaa, Isma Dhaanta iyo dhasheeda al dhahaa. Sida Cali Suura soorka ahay, anaa brim atriishka ahaa. Taabid Cabdalla Taabida sugunta actarka ahaa. Xabiib Xuseen baa jirin aa sugunta atriishka ahayd. Aa ku socono.
Fahamsii bal wax niyaddeeda ku jira.
Bal fiir, waxaanoo sawiraa aad gurigaa ku dhegsatay oo aniga ma moodayn inaad sidaan aniga iigu waalatay. Aniga waxaan islaa markaad kala tagteen jacaylkiina wuu baaba'ay, laakiin ilaa hadda jacaylkeenu wuu nool yahay, adiga ayuu dhinacaaga ka nool yahay. Waan ogahay aniga arrintaas, laakiin waxaan ku weydiinaa, haddaa baxdid aniga yaad igu ogtahay?
Okay, riwaayadan dib waxaa u turjumaayo Cumar Cismaan ayaa u hadlayo. Sida Cali Suura markaan idhahay turjumaanka qofka qof kaleeto u hadli jiray, sidaan oo kaleeto waaye. Cumar wuxuu hadli jiray atoorayaasha badanaa, atoorayaasha yaryar. Fucaadna atoorayaasha kale u hadli jiray. Haddana waxaan galnay Canaad waay. Tan Canaad waa riwaayad caanka ah geygii Soomaaliya iyo adduun weynaha burbur kadib, riwaayadda keliya oo waxaa waaye dadka ay aada u yaqaanaan.
Yaad iiga tegaysaa? Aniga waad ogtahay inaan ku jeclahay. Haddaan ku waayo nolosha waxay ii taraysa male, inaan iska dhinta ayaa ii dhaanto.
Waaye, maxaan sameeyaa gacalis?
Maxaad samayn lahayd? Aniga inaad iga tagtid dan iguma jirto. Horta waa inaa ila joogtaa.
Abba, haddii aan bax xataa.
Waa kan iyadana isla Cumara u hadlooyo, yuu hadlooyaa Cali Camuudi. Cali Camuudi actor buuxo, maasha Allah, oo Cumar u hadlooya, laakiin aniga Nimco ah, aniga la dib iskugu codeeya.
Yani ma ogtahay naagta ninkeeda inuu wax walba ka qancin karo, laakiinse inuusan hal shay uusan ka qancin karin? Ma ogtahay adiga taas?
Okay, tani waa Sir Jecel, 2000-kii 99 ay u badan yihiin riwaayadaha. Taabid Cabdalla Taabida tana atoore ka ah, atoore weyn.
Nimco Haybe habeenkii la jilaya arwaadan ma xasuustaabo.
Maxay tahay shayga uu ninka naagta ka qancin kara?
Waxay tahay naag kale ayaan kula qabaa ee soo bari, taas naag ninkeeda ugu dulqaadanaysa ma jirto, mana yeelayaan naagaha.
Haa, wallahi beentaa maha, wallahi runtaa way.
Taabit Cabdal Taabit walaaya lamanaagas qabaa Fartuun iyo ani Fartuun gabar lahay wax nala jili jirtay. Marka waxaa taagan yahay, haa walaahi, haa walaahi, tugla qabta talamada camal dhiid waaweyn oo ka socdaa duqa. Tan riwaayad kale waaye, Isma Dhaanto hal dhaatan tii hore aad kugu sheegay waaye. Waa isla aniga iyo Sida Cali Suura, Taabit Cabdalla Taabit iyo Xabiibo Xuseen baa Juuna ku jirtay iyadana.
Ila hadal abbay macaan, waa ku baryaaya, ila hadal, waxay ku daari ii sheeg.
Maxaa ka fikiraya?
Yaraan macaan waaye, macaan surwaala la wataa, geedaa la koraa, hadda geed maa la kori karaa? Walaa yaraan iyo caata macaan waaye, ma la heli karo.
Maxaa la dhahaane?
Maya, fikirkaada ay dhibaa xayaati xabiibi.
War wax makuu sheega, qofka bini'aadanka waa inuu fikir.
Tana canaad waaye, canaad waaye iyadane Maxamed Cabdul Saalim waaye oo in adeerkay ah oo idhibooyo macnaha. Markaan canaadda waqtiga aan sameynaan sheegaa haddii inaad duqnaaya soo baxeys, walaahi iska sheegaa 98 waaye.
Qofka aan fikirayninna qofkaas qof laguma tilmaami karo, waa xayawaan sida adigoo kale ah, adigana xayawaan ayaa tahay.
Waxay iskugu soo bishubtaa riwaayadaha dhan waa Isma Dhaanto, Sir Jecel iyo Canaad Shido. Afartaas riwaayadaha ilaa hadda arkooya.
Jeer suu kuu dilay, suu kuu dilay, sheeg.
Way dharbaaxay.
Faar faar faarka ugu weynay JK oo yacko u turjumooyo. Ar JK dhib badnaaya. JK markii wax la turjumayo xataa, bal fiiri, nin naftiisii loo hadlooyo asaa loo codeynooya. Maxaa kalifaya? Waa gooyno macnaha riwaayadii kaal booskaaga codee camal ala dhahaa, duqa jaada soo fadhiyaa, beriyaa codeysana, beri maa liska rabaa riwaayadda, habeenkii la rabaa shaleema la saare. Wabacdeen wax kaaga daran suu ii jug dhawaayo JK. Xarashkaas waa u hayaa, maalin maalmaha kamid ah waa ka aarsan doonaa. Ila arka walaalkay uu matalooya oo ila dhashay. Riwaayadan Sir Jecel waaye.
Sama ku dhahay, sama ku dhahay, kama ku dhahay. Kaali, joog ma kaali.
Ya.
Lafihii oo suxulka ahay usoo qaliirku ah as igu tumooya, macnaha anoo yariiska ah, laakiin JK badan waa kaa aaraa dhitan.
Dhegeysiga Cali, aniga waan ogahay inay aad kaaga jajaban tahay oo wax lacagna aad haysan. Wiil yaroo dhalinyara ayaa tahay, waxaad u baahanaysaa xaqal sigaar, jaadjaad iyo waxaas. Nin facaan bariis, anigaa wax walba diyaar ku leh. Lacag intaad doonto sheego, aniga ku siinaa.
Yaa badanaa canaada tanne anaa xaqal jaadkaaga iyo sigaarkaaga iyo waxaaga dhahnaa ku siinaya taagana. Maskiin lasoo tarxiilo waaye oo abtigay uu dhalay oo aan isjeclaanay. Radeeqsi ahay bay haddii oo ninkay wax siinaya bay.
Ha iga tegin, asxaan la ii samee, ha iga dheeraan.
Leila, aniga
Taas canaada ahayd. Tan Isma Dhaantadii kusoo noqotay. Ilaa hadda canaad iyo afartaas riwaayada ee isku soo tootoosiyeen dhalinyarada oo barnaamijkan sameeyeen ani ma aqaano, laakiin wuxuu ilaha barnaamij aad u qurux badan. Barnaamijkan markii aan arkay Facebookgeyga ku arkay, qofaa igu soo taagareeyey. Marka qolooyin aan soo dhigeen oo youtuber esay ila tahay oo laakiin wax badan isku tootoosiyeen. Marka ciwaan oo qurux badan ay kor uga qoreen, waxay dhaheen: "Haddii Hindida ay ku faanaan Kaajal, annagana waxaan haysanaa Nimco Axmed Heebe oo ah Kaajasheena Soomaaliya." Hal saacaan ku qoslay. Marka qolada oo barnaamijkaas kusoo qortay, I think waxay la tahay Axdi iyo Amar Waalid inay yihiin. Horta qolada soo dhigtay Axdi Amar Waalid waaye, laakiin qolada igu soo mishin garaysay oo igu soo taagaraysay oo kusoo qortay haddii Kaajal ay ku faanaan Hindida, annagana waxaan qabnay Nimco Heybe aan qabnaa oon ku faanaynaa, waxay ahaayeen Banaadir TikTok qolada la dhahayo. Wiilashaas maasha Allah, wiilal yar yaroo dadaalayo waaye. Barnaamijkan aan kusii socono weli.
Waryahay, gurigaada walaashahay hooyada ma joogaan miya?
Tacanaad waaye. Cabdixakiin Alfagi hadlooyo, filin oo la codeeyey oo af Soomaali ah macnaha daawanooya aa laga wadaa.
Miya? Hawara waa qabaa, walaala waa qabaa, laakiin naag ma qabo oo tan camal ah.
Ajakisoo codkiisa dhagaha kaa galay, dhagaha maasha Allah dhale eh. Waqti dhow ma aha, 98-ki waaye, dhedheel ma ah. Marka kan waxa waaye filimkii, filim oo Shakti iyo Cabdixakiin Alfagi, Shakti aan dhihina, Ajakis uu Shakti u hadlayo, codkiisa dhalo uu yahay, Cabdixakiin Alfagina uu ka hadlaayo. Dabcan canaad waaye, gurigan ku jilaynaa xasuustaa. Marka gurigan joogaa filmaan fiirsanaa laga wadaa.
Aamus ninkan, us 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 yaa aniga dhegeysta bal, kaalay kaalay.
Hooyo caataa dhamaatay, tanna shido waaye. Allah u naxariistay. Waxaan ujeedaa Daamareeko yarkaan riwaayadu nala jiri jiray, reer Kareena waaye isne. Maxaa waay, laakiin xayeesis oo ahay, subxaan Allah, yo waaba kala jabri baabe.
Indhaha cadceed u eg, ilkaha caddaanoo ciridkay madowdahay, cududaha gacmaha, cidiyaha faraha, luquntaad cabbaaryada laan curuuba mooda. Cimrigay intaan jiray, carre edeg intaan maray, caashaqaadu imadayn oo kama calool go'in, calafkuu isiiyo.
Ilaahay amarkiis, Maxamed Cabdisaalim riwaayadda hadduu ku jiro, tan canaad waaye, waa ii geraarooya. Riwaayadda hadduu ku jiro, afkiisa leysaa u fiirinayna Maxamed Cabdisaalim, waqtiga leeb nagu dhamaanaya, because maanta dhan wax qosol loo sheegaa iyo waxuu isaga isku soo tootoosiyey iyo walahi dadkii horeeto waay.
Guri kula caweeyaan, curad iyo xambaartaa leylay, cawa iyo ayaankay. Allah dhammay waxa igu sii dheer igu dhaliyay heestiyo dha'da xarafka maansada inaan dhowr oraahoo dambaal kuugu soo diro, dhabbadan ku kulaniyo dharaartii khamiise, adiguna dhab weeye dhayal ha u malaynine markii aan ku dhehday dooqaygu kula
Jaakii hore isgalay, geeraarka waa ka boodi, mid kale isgalooya, jaa waa isbadbaadina usi.
Dhacay macaan dhereegla.
Wabacdeen waxaa la yaab leh, isaga uu isku hadlooyaa, JK Yacko u hadlooyo, Dooli marmar Facaada u hadlaya, marmar Cumar Cismaamaya u hadlaya, marmar ma aha, badanaaba Dooli isaga, Allah naxariisteen, waa loo hadli jiray.
Maansada inaan dhowr oraahoo dambaal kuugu soo diro, dhabbadan ku kulaniyo dharaartii khamiise, adiguna dhab weeye dhayal ha u malaynine markii aan ku dhehday dooqaygu kula dhacay macaan dhereegla, macaan macaan macaan.
Anaa isla yaaban si caata u ahay, si u dheelooyo. Walaa hadda ma la yidhaho kaal riwaayad samee eesaan u dheel, been habarteed ma loo dheeli karo.
Isir, maxaad samaysay?
Maxaan samayn lahaa? Wixii waajibka ahaa ayaan sameeyey. Haddaan saliid kulul kugu shubinbo, biyolaan kugu shubaybe, maxaan sameeyey oo kale? 24-ka saac naag iyo nin iyo madax xanuun iyo cunug yar iyo aniga muu dulqaadan karin. Saan waay naagteeda iyo waxaan ma raba aniga yaaqay. Madax xanuunkaan uma baani ani adiga noo kala fududay, asxanaan kala dhaqaajino. See waay madax xanuun 24-ka saac?
Ya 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 ya, furo hore laga dalbanayo, aryadaan dhib badanaa. Isla riwaayadaas shida aheed iyadana tii waxaa waay hadda biyaha aan ku shubaayey. Canaad afar riwaayad leewaay. Ani riwaayadaha inaan kala ogaadaan rabay inta riwaayada isku keeneen, afar riwaayada ilaa hadarta isku keeneen.
Wax miyaa jira?
Ma u sheegaa ma iska daaya? Aloora u sheegayaano waa kuu sheegayaa.
Ii sheeg, sidee wax u jiraan?
Waxbaan iska dareemaya aniga.
Maxaad dareemaysaa?
Ma fahmin.
Waxba ma fahmin. Hee.
Kaal dhigtaan kugu sheegaya.
Haye.
Maalintuu guriga ka tegay ilaa maalintan miirkayga ma joogo. Marle haddii aan arki lahaa waan maqsuudi lahaa.
Geeraar oo jajab ah, maalintuu mininka ka tagay ilaa maalintan miirkayga ma joogo. Marle haddii aan arki lahaa waa maqsuudi lahaa. Canaad waaye, faaraha makacad Banaadir waa umaleynaa.
Talow intuu ku dambeeya hadda, muxuuse ku sugan yahay Cali? Haddii aan mar arki lahaa murug waa idayn lahayd. Aniga ma aqaan waxaan sameeya.
Leyla, Leyla, I love you, Leyla.
Ya, indhahayga miyaa?
Arta Dhex buxuya har telefon hartaas ma jira umaleynaano. Wixii dhan waxay noqdeen bluud, sameecad, jini hebelo hareex horaa wax fiican ahaa.
Cali, ma kaa maarmo aniga, ma kaa maarmo. La'aantaa nolosha way ii soo hortay. Waa ku baryaa, ii soo laabo.
Surwaal oo waxaa wataa alaabtii oo stretchka la dhahay. Wallahi waa isgalaa, wallahi maxaa shaatiga stretch oo alaabtii oo dhabdhabta ahayd oo dhabdhabka dadka dhigaysay alaabtaa meeshaan. Wax geeda saaraya, geed korkiis Afgooye waay meeshaan Jambuluul allah abaa heesaha meel qurxana la aadi jirnay waqtigaas. Saan ma jirin, xaaladda caadiya iska ahayd. Waxaan aadayna meel aada u qurux badan وبعدين heesaha ugu talagalnay sida Jambuluul oo kaleete, Afgooye oo kaleete, webiga Afgooye, Afgooye badanaa, laakiin anaga waxaan aadi jirnay Jambuluul oo adoo heesaas xataa qumbaha iyo cambaha iyo madaxa kusoo dhacaya.
Waraydaa waryaa, iimaanka Allah kaa qaaday, korkayga kusoo dhigi waryaa aniga.
Riwaayadan idaab shida la dhahay, shidadii la dhahay waaye. Riwaayadan waa bilaabay ilaa waa dhameeyey, maseerlan ku dhameeyey no.
Aawad gurigan ama adiga ama sibida u haraayo. May maya boy, labadan barkin qaada, banaankaa seexo.
Maxaa dhacay?
Bax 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 bax, ma wada noolaanayna ani adiga, ama waa i fure ama naagtaa fure. Haa, wax ka dhexey male.
Yaa kaa xanaajiyey?
Naagtaas waa furtee.
Ajakisa kala kacsan oo shidan oo qurux eh. Haa, walaalkeeyu matalaya riwaayadan Cumar Ismaamaya iyo Ajakis wax kala qabsada aan dhegeysana, bal ila daawado.
Tasminikaad maxaa ku kay ii sheeg.
Adiga shakti maataa guriga walaashaa lagu qabo, maxaa ku keenay?
Aniga shakti xataa waa kaweenay.
Ana shakti baa tahay, guriga walaashaa lagu qabo maxaa ku keenay? Ana shakti waa ka darana istaagan yahay oo sini kabuura ahay miya?
Kabuuran ahay waa kastino walaashiis qabtay.
Oo guriga Xamar Jajab ku yaalo, cariishka buushbuushka oo isma dhaanta aan ku jilaynay markii la gelaya, walaahi gambahay, walaahi waa xasuustaa dalcadda Shaleema Aadan Abool gadaashiisa ku yaalo. Waqtigan yaaqa magaalada iska shidnaa 2001kii waay kan waaydan 2001-dii. Qolkaan deganaya aragay halka kaajalka buuxda, kaajal taageer beebe maloogu ah, sawirada ku dhegan dhan kaajal waay.
Caliyo Cali.
Waa la masaarsan yahay, meel kalaad maagta maalmahanaa la dhawayaa, macaanowna waa la dhawayaa.
Gacali, aniga jacaylkan kuu qabo maaha mid sahal ku haraayo.
Aniga jecelkayga ayaa kaa weyn, maxaa yeelay markuu aniga igu soo daahiray ayuu adiga kugu beermay.
La taagto timisle la dheelo, timisle la dheelo, baabuurka buwaaye shaktilees wadaaye, maade iyo sokor, maade iyo sokor, sokor, sokor.
Hahey, waqtigan waxay ahayd filkaas Raja Babuus ahaa umaleynaa oo fiirsanoona anaka. Waqti aada u qurux badan, jawi degan, jawi macaan, dad isjecel, isku dhow, wax wada jili karo, wax wada matalayo, nin walba kaalintiisa qaadanayo, qofba qof kaleente uu dhinacu uu isdhahayo uu ka qaldan yahay ka saxaayo, isku toosinayo ahayd. Waqti aada macaan una soo maro ahaa. Dabcan wiilasha geedkan kasoo shaqeeyay Axdii Amar Waalid oo saan iskugu soo jarjareen, juhdiya geliyeen, waqtiga geliyeen, iyagana waxaan leeyahay thank you.
Sida aad noo xasuusanaysaan inaan nahay dadkiina, annagana waa idiin mahad celinaynaa. Annagana sidoo kaleeto waa idin xasuusanay. Keligay ma ahan, wiilashaan Banaadir TikTok iyagana sidoo kaleete qaybo badana aan u raaraadin doona oo Ajakis iyo wiilasha inteena kaleete iyo dadkeena wax jilayo kaleete saanoo kale marka iskugu soo jarjaraan, iyagana reaction waa ka bixin doonaa. Asxaabta nagu xiran Nimco Haybe Official, dadka keliya reaction kama bixin doono, naftirkeena waa iska bixin doonaa, fanaaniintaan ka bixin doonaa, wixii horaan ka bixin doonaa, wixii haddaan ka bixin doonaa, wixii markaasna hor imaado aan idinla wadaagi doonaa. Aadaan idin jecelnahay. Wixii fariin ee commentiga noogu reeba oo aad naga codsanaysaan, dhammaan asxaabta nagu xiran, anigoo ah Nimco Axmed Eeb, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.